Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Aaramow. Maasha Allah, tabaarak Allah. Muuqaal cusub, maalmo cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee channelka Aaramow ku jirto, aada idiin salaameynaa. Waxaa idin leenahay sidaa noogu xiisteena annagana idinku xiisnay. Hal maalin keliya maqneen, walaalayaal, waa nii xiisnini aaway. Micraajyada gadaal ka hadlayso. Waa idin xiisnini aaway, waana kanaa. Marka waa ku mahadsantihiin insha Allah inaad channelkii noo korinaysaan, subscribe noo saarteen, noo share garaynaysiin, like aad noo saaraysiin, commentiyadin quruxda badan kulligood waa aqrinoona. Way fara badan yihiin, laakiin waa ku qanacsanna, waan ku faraxsanna.
Aad iyo aad.
Waana kanaa.
Maasha Allah, bulshada arrimo ku xiran dhammaantiin, meel kastoo dunida daafeed aad joogtaan, dhammaantiina waad salaamantihiin. Qof kasto meeshuu ku sugan yahay Ilaahay ha ku barwaaqayo, caafimaad kheyr qaba dhammaanteena guud ahaan Ilaahay hana siiyo. Qof kasta meeshuu ka dhibiyayna Allah ka waraabiyo insha Allah.
Ilaahay ha ka baahi tiro. Sidaad macnaha aada sugayseen, su-aalo fara badan aan soo warsanaysiin. Hal muuqaal keliya waxaa lagu soo qoray 400 iyo dhowr comment.
Wax yar maaha.
Wax yar ma aha.
Aad iyo aad.
Commentiyada aad u fara badan yihiin, su-aalaha walaalaha waxay aad u danaynoyiin, walaalayaal soo hormariye, soo dhaqsisiiye. Annaga se ku talagalkeena marka hore wuxuu ahaa wadooyinkii iyo sidii aan aan soo marno oo dhan Inaan ku keenno.
meelihii aan soo marnay inaan ku keenno.
Marka muuqaaladii hore aan kasoo hadalno, musalsal ahaan usoo bilawnay, dad badan waxay aad u danaynayeen inay midii ugu dambeysay ama midii dhexo ay ogaadaan.
inay Ogaadaan, ha.
Si qof walba meel markaas ay arrintiisa ay u taagan tahay mogta.
Si fiican.
Dad waxaa laga yaabaa intaas soo maray oo dhex ay u taagan tahay. Dad waxaa laga yaabaa inay dhammaad maraayiin.
Dadna inay bilow yihiin.
Dadna inay bilow yihiin. Annaga marka maadaama aan bilow ilaa dhammaad inaan sas musalsal ahaan aan u wadna ugu talagalnay, haddana dadkiyaa waxay u bateen inay rabaan laazim inay ogaadaan macnaha deyn maa qaadateen, bangigee ka qaadateen, wadankaa idinla joognaa, bangiyada laga kala qaadanayo kuwa ugu fiican. Qaar kale waxay warsanayaan macnaha wadanka nalama degana, laakiin wadanka Finland inay wax ka ogaadaan, xataa wadankii hooyana laga soo warsaday.
Way danaynayaan.
Way danaynayeen macnaha bangi islaami baa ku yaalo wadanka Finland ee aan joogno. Intaasoo dhan aan rabna xoogaa inaan idinka xaqabtirno teenii musalsalka aheyd ee tilaabooyinka iyo wadooyinka annaga aan soo marnin. Insha Allah waan soo dhexgelin doonaa.
Insha Allah.
Channelkaana sidaan hore u sheegnay wuxuu u badan yahay macnaha waxa aan qabanayno saa ula socotiin.
Aad iyo aad.
Ha, macnaha inaan soo fadhiisano mar walbo waxaa ka badnaan doono howlqabadkeena oo meeshaan waxqabad aan u imaanay.
Ha, nacam.
Been baan is sheega.
Ha, sidaas waay.
Sida imtixaan igu sheegaynaa insha Allah.
Bidaal kale.
Su-aalaha aad soo warsanaysiin marka qaarkeed inay xoogaa waqti qaadataa laga yaabaa, sababtoo firaaqo inaan isu helno, fursad aan kusoo wada fadhiisano, arrintii aan uga wada jawaabno inaan isu helno waay.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad, Maxamed, insha Allah waa bogsi doonaa muuqaal yaroo gaaban oo jawaabaha walaalaha aan ku gudbin doonaa. Qofkii su-aashiisa aan maqlin ee aan kasoo jawaabin, maaha inaan ku quursanayno ama aan macnaha quursi maxaa yidhaha qof aad kor i warsaday.
Dibaa loogu soo jawaabaa.
Quursi maxaa la dhahaa?
Quurs waxaa la yidhaahdaa qof oo adig wax ku sugayso anba ku danaynaynin, adigna asaa sugaysaa.
Kuma ignore garaynayno marka. Ignore English waa marka haddaan aan Soomaaliyeeno qof aan quursanayno ama aan iska indhatiroyno.
Sidaasaa laga wadaa. Ma jiro.
Ma jiro.
Fursadaada la sugunay wayna kugu imaanaya insha Allah.
Insha Allah. Su-aasha ugu horeysa ee maanta aan wadno waxay qoreysaa: Finland ma ku yaalaa banki islaami? Haye.
Finland banki islaami ma ku yaalaa? Finland banki islaami inuu ku yaalo inuusan ku oolin anaga war uma hayno, laakiin midda laisweydiinaya waxay tahay bulshada Soomaaliya isweydiinayaan, qof intuu lacag ku siiyo 100,000, 200,000 oo dollar intuu ku siiyo, ku yiraahdo qaado, danahaada ku oofso, markaa rabta ii keen labadeeda boqol ii soo celi, asigoo dan ugu jirin, wax faa'iida aysan kaa helaynin, wax oo danaynaya aysan jirin, kulley dunida korkeeda inay jirta ani u malayn maayo. Sidaasoo eh sababtoo Soomaaliya hadda waddankeena Soomaaliyeed bangiyada ku yaalaan dad Soomaaliyeeda iskale muslimiin eh, haddana weliba aan is afnaqaana ku yaalo, ma u malaynayo inay ay dhiibayaan lacag aysan lacag u saarnayn. Dadkan waxay dhaheen mataqaana oo dadka muslimiinta eh waxay dhahaan, ama Soomaalida markaan soo qaadano, ribax wax la yiraahdo ayaan ku saaranaynaa. Tusaale ahaan 100,000 gurilaha gadatay, 100,000 gurilaha aad soo aragtay, anagaa kuu iibinayno, kadibna 100,000 markaan kugu iibino 50 aan ku saaranaynaa, gurigii adiga anagaa naga iibsanaysaa.
Annagaa gadanayno.
Anagaa gadanayna. Marka hore adaa guriga soo arkay, waa soo ogaatay, gurigaan hal ii gadaa dhehaysaa, gurigii 100,000 ayay ayaga bixinayaan, ayaga marka 50,000 ay ku saaranayaan.
Ama kula gorgortamaya.
Ama kula gorgortamaya, qarashkay rabaan ay ku saaranayaan, qiyaas ahaan le waay. Kadib maxay dhaantaa marka rabadii maxay dhaantaa? Ha, marka waxa waaye umalayn maayo Bangi oo lacag tiro badan dhiibayo oon wax u saarneen inaysan jirin aan umalaynaya.
Bulshada inay ogaato aaday muhiim u tahay.
Taas muhiim waaye.
Dadka qofka markuu tilaabo qaadin, waxyaaba fara badan uu isku qancinaya jir uu dhahaayo haddii wadamadan aan joogno banki islaamig oo noogu ooli lahaa, sidaan waa laga fiicnaan lahaa, ribada waa ka badbaadi laheen, waxaasoo dhana dadka isku qanciyaan mugta. Laakiin markii sida runta ee loo hadlo, ribada Ilaahay aa naga xarimay, subxaan Allah. Cid oo qaadanayso u bareerayso markaas aan isleeyahay ma jirto. Dadkii qaadanaya iday u taala, laakiin qof diintiisa ilaashanayo, gurigiisa iyo ilmihiisa iyo mustaqbalkiisa rajo kale ma qaadanayo. Laakiin mid kaloo garab taalaa jirta, siduu Maxamed u sheegay, qofkii markaas islaam ah oo bangi islaami haysto oo deen adiga ku siiyey eeda wax ugu jirin 200,000 qof intuu gacanta kaa saaro ismalihi, xataa dadka isla dhashay inay iskeelayin arrintaas. Qofka wax ugu jirin inuu bixina uma maleyna. Marka annaga maba ka warqabno inuu bangi islaami ku yahay Finland Marka waxaan walaalaha ka codsanaa waddanka nala joogo, idinkoo maadsan gaariyaa maqlaysid daaqadaa furan.
inuusan ku oolin.
Walaalaha waddanka nala joogo waxaa idinka codsanaynaa insha Allah inaad nala wadaagtiin haddii uu jiro, yani inaan la ogaado waa mogta. Hadhow markaas commentiyada markaan aqrino, dadkii noo soo sheegay dadka kale uga sii faa'iideynayna annagana oo si loo ogaadoon, yani iskugu dadku way kala faa'iidaan mogta.
Aad iyo aad.
Ya, akhbaaraadka.
sidii wixii akhbaaraad ama Wixii aniga aqoon u lahayn, dadka bulshada ayaga aqoon u leh hadday soo gudbiyaan, dad badan oo aan markaas aan ogeyn ayaan u gudbinayna anigana.
Aye, muxuu ahay su-aasha ku xigta u gudbaynaa, taas in laga jaahil maxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaaho. Deenta bangigee ka qaadateen? Deen maad qaadateen? Bangigeedse ka qaadateen?
Ha, deen maa qaadateen? Deen annaga marka hore deen inaan qaadano ama aan raadino processkayna horeb nooguma jirin deen inaan qaadano.
Yani maba noo qorshaysneen.
Maba noo qorsheysneen inaan deen qaadano. Annaga waxaan ku talagalnay inaan waxaynii inaan mataqaanaa Diyaar Aad u diyaar garowno, kadib booskii diyaar garowga aan gaarsiisano aan ugu talagalnay inaan wax ku helno, kadib markay noo buuxsanto kadib raadinteeda aan galno.
Diyaar garow. arrintaa daraad ka dhawaajinay.
Aniga qorsheeda marka hore sidaas u ahaa.
Muxuu ahay, waxaa jira horena u sheegay criteria oo qofka uu sii samaysanayo. Tusaale ahaan, qof walbana waa ku dhiirigelinayna haddii aad rabtid inaad wax samaysid ama aad wax qabatid. Kow, annaga hadda gurilee ka hadlaynaa maho arrinteeda. Gurigaan ku ekaanaynaa. Carruurtaa gadaal ka hadlayso. Gurigaan ku ekaanaynaa. Guriga oo kaleeto, tusaale ahaan, annaga priority-ga koowaad ama mudnaanta koowaad wuxuu noo ahaa baadiye inaan ka helno. Sababta baadiye aan uga helayna maxay ahayd? Waa marka ama baadiye guri uga raadinayno, yani criteria 10 camal aan samaysan oo criteria 7 haddii uu buuxiyo yani shuruudo Shuruudaha aan rabno 7 haddii uu buuxiyo, gurigaas inaan macnaha aan qaadanayno.
Shuruudihii aniga aan rabnay.
Haddii marka adi saas oo kalaad samayn kartaa, 10 dhibcoodaad siinaysaa, 7 haddii uu buuxiyo waa ku qaadan kartaa, 8 waa ku qaadan kartaa, 6 waa ku qaadan kartaa. Macnaha inta kaloo ka dhinaatay inaadan u dhutinaynin ee adi aad dhamaystiranaysid.
Adaa buuxinaya.
Saasaa fiican. Haddii aad yani aad saas samaysanin, hadhow intu ku haad, intu ku haad, intu ku haad ay kugu noqonaysaa.
Si fiican.
Marka sidaas daraaddeed annaga marka horeba, siduu Maxamed u sheegay, qorshaheenaba ma ahayn in aan deen aan qaadano markaas kadibna aan guri ku gadano. Dad kale waxayna warsanayeen macnaha ijaar ahaan waa ku bixisiin. Already gurigaan annagaa iskale, wax macnaha oo ama ijaar ahaan aan ku bixinayno iyo wax naloo soo raacanayo iyo nus dollar naloo soo raacanayo ma jirto. Oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri Ilahay waxaan ugu mahadinaynaa in aan ku kala baxnay sidaan u gadanaynay. Qof kale su-aal kale na warsanaya, laakiin gadaal u dhici doontaa, oo ah macnaha bangigee ka gadateen iyo dadka aad ka gadateen, macnaha uu na warsanaayo.
Si fiican.
Taas gadaalaan u dhigin doonaa insha Allah. Su-aashaan ay la socotaa qaybteeda labaad ee tahay, laakiin ma raaci karto maadaama aan dadka rabo inaan uga faa'iideeyo.
Si fiican.
Criteria macnaha inuu muhiim yahay. Criteria waxaa leedahaa shuruudaha aan guriga ku rabnay. Kow, number 1 maxaan ku qornay? Waa soo wada fadhiisan annaga carruurteena. Guriga aan rabno muxuu yahay? Baadi waa inuu ku yaalaa. Sababtaan u dhahna maxay ahayd? Waa marka ileen qof aan rabaa su-aashaan inuu jawaab meesha uga dhex helo. Maxaa idin kalifay, maxaa idin kadeeday oo macnaha halkaa idin keenay?
Inaad guri aad ka gadatiin.
baadiyahan Ha, baadiyahan idin keenay muxuu ahay? Jajabkan iyo baaba-aan iyo guriga dhanba saas leemiya. Marka criteria-geena ama shuruudaha ugu horeeya ee guriga aan ku raadsanayno yaaba wuxuu ahaa in guri baadiye ku yaalo aan gadano. Ko maxaan u rabnay waa marka?
Inaan baadiyaha guri ka gadano waxaan u aragnay fursad.
Marka qofka bini aadamkana meeshuu guri ka iibsanayo ama ganacsi uu ka furanayo ama nooc yartaba ha ahaatee, aragtidiisa iyo fursadda markaas ay u muuqato ayuu wax ugu iibsadaa. Sidaasaan ugu iibsanay tuulada inaan guri ka iibsano.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Sidoo Maxamed u sheegay waaye, halkan waxaan ka dhex aragnay fursad, weliba fursadaasoo aan ka ahayn isku aragti dhammaanteen, macnaha aragtidaan arkaynin in ay, muxuu ahay, ay isku mid ka tahay. Kriteriga labaad oo anaga noogu jiray qaybta labaad oo kale wuxuu ahaa macnaha guri dhula inuu yahay. Guri dhula inuu yahay, kadibna uu yahay guri dhulbeereed ah.
Aad iyo aad.
Kadibna uu yahay macnaha kriteriga wax fara badan uu kaa saacida haddii adi aad rabtid oo kale. Tusaale ahaan hadda guri dhul ah maxaa u dalbana annaga? Guri dhul ah dhulka dhan adaa lahaanaysa, laakiin tusaale ahaan waddankan waxyaabo kalaa ka jiro sida karastaalooga oo kaleento, dabaqa oo dhismaha oo kale.
Si fiican.
Waa gadan kartaa, laba qol iyo barsaa ka gadan kartaa, shaqadaa ka gadan kartaa, muxuu ahaa, hoosaa ka gadan kartaa, koraa ka gadan kartaa.
Ha, dhulkan ada melihid.
Admali.
Dabaqa wuu dhisan yahay, qolalka dhexda qayb kamid aa iibsanaysaa.
Shaqada.
Aad ka iibsanaysaa, saasaad ku leedahay. Marka waxna kama bedeli kartid, dhismihiisa ma bedeli kartid, waa waxaada lagu dhex xukumayo, waa gurigaan leena waa leedahay. Laakiin dhulka haddaarad asiga dhan aa burburinayo nooca rabtad oo asaasi adaa iskale.
Ha, dhul beereed markuu yahayna oo ka hor sidii aan kusoo guurno intaan guriga gadanin, wixii aan ku imaanay waxay ahayd beerta, ma ogtahay? Beertii oo gurigii ka agdhow, gurigii oo ku ag yaalo, waana suurtagal inaan xoolo ku samaysano, inaan ganacsi kale ku samaysano, waxaasoo fara badan, macnaha mashruuc socdo inaan noqono. Fursadaasaan ka dhex aragnay.
Maasha Allah.
Isku aragtina waan ka ahayn kulligeen.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Way noo suurta gashay. Marka kriteriga koowaad wuxuu ahaa in uu guriga baadiyo ku yaalo, dhul beereed inuu yahay, dhul xoolaan ku dhaqan karno, guri dhul ah, qolo lagu filan oo fara badanna uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Oo markaas tusaale ahaan yacni waxyaabaha aan rabno dhan noo suurtagelin karo. Guri markuu weyn yahay dhismihiisa qayb gadaaloo dhisan uu leeyahay, qayb kaluu leeyahay, qaybta aan degannahay. Alxamdulilah, intii oo dhan marka aad soo aadaysidna diyaar garowga qaybta aheedaan insha Allah aan kusoo gudbin doonaa, oo ma ahan inaan soo orodno guriga ugu koowaad oon hore ka helno.
Maya, maya, saas maaha. Waxaa la maray dhib badanaa la maray iyo socod badan.
Iyo qarash badan.
Iyo qarash badan.
Iyo muxuu ahaa, raadiskiisa habkii aan u raadinay insha Allah waa soo gelin doonaa haddii Ilaah yidhaaho.
Allah.
Markii kriteeriyadeen intaas ay ahayd, waxaa noogu jiray boontiga afraad oo kale oo muhiim noo ahaa in ilmaha gurigaan ma raba, gurigaan loo soo guuraayo dadkii lagu korin lahaa ma rabaan, dadkii biri sii wadi lahaa howshaas aan bilaabayno ma rabaan.
La wareegi lahaa ayaga naftirkooda ma jecel yihiin, ma ku kalsoon yihiin, farxad ma ku qabaan arrintan la sameynaya, talada iyo go'aanka wax ma ku leeyihiin?
Intaasoo gurigaan tagnay kay kala baxeen uu noqday.
Kanuu noqday. Doorash ayaga doortay waay. Maasha Allah.
Kriteriga shanaad oo kale waxaa noogu jiray qarash cayiman. Macnaha lacagta aan ku raadinayno guriga wuxuu ahaa qarash cayiman, intaas iyo intaas inta udhexayso aan ku rabnaa, leanna haddii ay inta ka marto waxaan ognahay inaan u baahanayno lacag islaameed. Mana rabin inaan qaadano lacag diin ah.
Diin.
Sidaas daraaddeed yani wuxuu noogu jiro kriterigeena ama shuruudeena shanaad noo ahaa.
Aad iyo
Haddii aad doonaysiin inaan intii noo qorneed oo dhan idinla socodsiino, waxba kama qabno, waa idinla socodsiin karnaa, nasoo warsada, sababtoo ah hadduu Kriteeri kuu samaysneen waxaa ka faa'iidaysid mala hadhow waxay kugu noqonaya inta kubood, inta kubood, inta kubood, ama in ra'yigaada iyo afkaartaada oo dhan ay isbabedesho.
Insha Allah. Ay isrugaan, haa, oo meel aad qabsata awiis.
Ha, marka inaad makaankaada aad ku sugnaatid waxaa kuu sahli kara kaliya inaad samaysatid shuruudahan annaga aan samaysanay, kadib aad qorshe ku samaysatid maxaa mudnaanta koowaad leh, maxaa mudnaanta labaad. Mida kaloo annaga noogu jirtay xataa waxaa ka mid ah, sidee rabnaa inaan u gadano dadka aan ka gadanayn noocee waa bangigeen ka gadanayna, yani ma dalaal inuu noo dhexeeyaan rabnaa, ma shaqsiyaadka guriga iskale in muxuu ahay si toos aan u helnaan rabnaa. Way kamid ahayd shuruudaheena.
Mawduuc aad muhiim u waay mawduucaas.
Aha, yani waxaan ka diyaarinay muxuu ahay feel weyn, feelka asaga ahaana wuu yaalaa. Waxaan ugu talagalnay inaan annaga kaligaan isku laabanin oon meel iska dhigin ee qof kasta aan uga faa'iideyno.
Bulshadana u faa'iideyno, Insha Allah.
Insha Allah, biidnillahi alkariim. Intaasaan ugu talagalnay muuqaalkan inaan kusoo gudbino. Maxaa raacinay, Maxamed? Su'aalaha aad u fara badan yihiin, jawaabahoodan inaan yaryareyno moogiyo hal mar.
Ha, waxaan raacinayaa su-aalaha ugu dambeyn waxaan raacinayaa: qofka hadduu deyn qaato, goor geeridu ku imaanaysa adiga ma ogid, ma caawa, ma saacada, ma nus saaca, ma daqiiqada, goortaa dhimanaysa ma ogid.
Xalaal iyo xaaraan labada mid ay ku ahaato.
Waxay ku ahaatay. Marka deen oo lacagtaas tirada badan intaa qaadato, Adiga nolol leh ha isku cabirine in geerida sikinu kaaga dhiman tahay oo cabiro. Wax markaa gadatid, beri markaa dhimatid, ilmaha waa inay u madax banaan yihiin.
Ha, alxamdulilah. Marka insha Allah noo sabra, weli ma degin annaga alaabteena, xataa ma soo dhiganin weli, sararo ma rakibanin weli, alaabtii oo dhan ma soo xeraysanin. Baqaarka weynoo macnaha kaa idin tusno guduudka maana midka kaleento guriga geeskiisa ku yaalay, alaabtii oo dhan markaan keenno baabuurka meesha le dabada u gelinayni, markaan keenno meesha le dabada u gelinayni alaabta. Hadda in yar in yar intii aan ku karsanaa kasoo qaadin, haddana waa ku noqon in yara kale kasoo qaadin. Weli muxuu ahay alaabtii oo dhan ma soo wada xaraysanin. Marka insha Allah intaasaan ugu talagalnay muuqaalkan inaan kusoo gudbino. Waxaan leenahay dadaalaha wuu gaaraa. Wax alla iyo waxaad doonaysidood rabtid aad yacni rajo ka leedahay, rabitaankaadaa maamulaya. Wixii aad rabtid waad gaaraysaa. Guriga baadiyo ku yaallaa, beled ku yaallaa, haddii aad u diyaar garoodid inaad gadatid, waad gadan kartaa. Waa inaad macnaha qorshaha kuu degsan keliya uu yahay. Haddii aad rabtid guri dhadhalaal ahoo markaas yacni gacanta laga qaaday, inaad qaali iyo adduunya aad shab ku tiraahid, waa dhihi kartaa. Guri dhexdhexaad ah inaad gashid waa gali kartaa. Guri kaloo dhehaysid anaaba faryaamo ahoo wixii ka dhidhiman anaa dhammaystiranayo, yani shuruudaheenu ka mid ahaa guri banaanka aanan deganaanaynin oo dhex degannahay, wixii ka dhimanna anaga aan dhammaystiran karno, hadday bannaan noqoto, hadday gudo noqoto. Sidaasaa marka sahlayso in aad ku duruqdid, ku socotid, ku socotid, dadaalkaadan uu noqdo mid miro dhalo. Haye, gabagabadii gunaanudkii.
Gabagabadii gunaanadkii, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo bulshada daafada aad joogtaan, ka faa'iidaysta barnaamijyaha aan soo dirayn. Hadduu Ilaahay raal ka noqdo, qof kastana wuu awoodaa, sida Nicimo hor u sheegtay, hore ha loo socdo insha Allah.
Barnaamijkan macnaha oo channelkanan ka wadaa Aaramow, wax dhab ah ugu imaanaysin. Badanaa qofka waxa waaye dhalanteedyo fara badan oo dadka lagu malka wareeriyo ayaa barihii bulshada yaalo. Annaga marka waxaan samayn doonaa maxaa jira inta ku ciyaaraysa. Annaga marka waxaan samayn doonaa nolosha dhabta ahoo qofka bini aadamka uu dhabta ugu nool yahay, taasaan halkaan soo dhigaynaa oo ahayn dhalanteed iyo dhadhalaal iyo wax yani wax cusuba kaasaan sameeyey, kan kanaan kan gaday, qofkii asoo dadkii kale hadhow guryuhu baraka camal ku ridaayo. May, nolosha aasaas iyo bilaaw iyo waxay leedahay iyo wixii adoo haysatid hataa inaad save garaysid ay mudan tahay. Laakiin maalin kasta dariiqan ubaxii xaajiga aan ugu bilbilay sariirta xaajiga, yaa sariirta ma lagu saara ubaxyo?
Sariirta.
Intaas iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.